Siiyey Eebbe gadaalkii reer Qardhow, sida aad maanta iyo caawa aad dhulka noo dhigi la'dihiin ee aad kor noogu sidaan, kor Allah idinku qaado, Allah idinku qaado. Waxaan mahadinayaa guddigii qabanqaabada, waxaan mahadinayaa guddoomiyaha, waxaan mahadinayaa taliyihii ciidanka, waxaan mahadinayaa dhammaan intii maanta bannaanka noo taagnayd, muddada faraha badanna faraha noogu taagnayd. Hablaha iyo hooyooyinku kuma jiraan dadka intiisa kale. La'aantoodu waa abaar, dareenkoodu waa gaar, dadnimadoodu way buuxdaa. Maxaa yeelay dareenka aannu ka aragnay lama mid aha ka ragga. Hablaha iyo hooyooyinka bari guntii jooga, galbeedka Sanaag jooga iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee gaafaha u shisheeya, kuwa Cayn jooga iyo kuwa Mudug jooga, hal arrin bay wadaagaan. Si gaaray u taabanaysay dhibaatadii Laascaanood ka joogtay. Gabadha Baargaal joogtaa kugu ammaani mayso in aad ilaalisay gabadha Laascaanoodjeeda sharafteeda, ee waxay kugu leedahay sharaftaydii baad ilaalisay. Maxaa yeelay waxay og tahay inay la qiimo tahay gabadha Cayn joogta, inay la qiimo tahay gabadha Kalabaydh iyo Laascaanood iyo Xudun joogta iyo gabadha Baargaal joogta waa isku qiime. Haddii taasi hoos u dhacdo, taasina waa hoos u dhacday. Ragow, dareenka aad fahmi la'dihiin ee ay idinka dhiira yihiin ee idinka dheeraynayaan dumarku waa taa. Sharaftiinna Allaha ilaaliyo. Annaga ragga Hartiyana kuwa ilaaliya sharaftiinna Allaha naga yeelo, midnimadiinna iyo wanaaggiinnana kuwa ku shaqeeya Allaha idinka yeelo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Caaqil Axmed baan u malaynayaa ammaantaannu odhan lahaynba naga hor yidhi. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa naga ilmaysiiyey, ugaaskuna waaba ugu daray caawa. Insha Allahu tacaalaa maanta ama bannaanbixii iyo soobixii ha noqoto, ama caawa iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay murtidii iyo madadaaladii nalagu maansheeyey ha ahaato, gobolka Karkaar ama degmada Qardho ama tolweynaha degani ru'aantii si mugley isu muujiyeen, si mugley isu muujiyeen. Dabcan maanta waa anigii idhi sumalbaraar kuma jiro. Dee xadaaraddaad dheer tihiin dadka kale, dowladnimadaad dheer tihiin, boqortooyadaad dheer tihiin. Marka xilliganoo kale haddii laydinlama tartan sii kale magaalooyinka kale. Abwaano intan la eg oo lab iyo dhadig isugu jira oo aan isu dhiganayn oo mid walbaaba uu ku maanshaynayo oo aad odhanayso alla ile kan kii hore waaba ka daran yahayna, caawa waad soo bandhigteenoo sidan in murtidu ay ku tahay deegaanka anigu uma qabin. Gabadhan abtiga waxayna gaar baan u ammaananayaa, Jinow iyo Fartuun iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay gabdhaha iyagu gaar bay ii yihiin, mar walba, mar walba gaar bay ii yihiin. Taariikh dhaadhigii, taariikhdii faraha badnayd ina xusuusiyey, gabayada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidii qiimaha lahayd ee uu inoogu madadaaliyey, aad baan u mahadinayaa. Hal arrin uun baan ka saxayaa. Taariikhyahan hooyadeen Xabashi ma ahayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay kab iyo kaatun inay la hadhana umay bahnaynoo odaygeedii buu ahaa. Intaa inaga sax, insha Allahu tacaala, intaa inaga sax. Dhallinyaradii qiimaha dhaantada ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kooxdu magaceed muxuu ah? Haracle Academy, maasha Allah. Aniga raggii la qabqabanayay midhaa ugaasku anigu arkaya baan u malaynayaa. Allaha barakeeyo dhallinyarada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Reer Qardhow halgankan Baad ka ahaydeen, hormuud baad ka ahaydeen. Intaad ka geysateenna in ka geysatay waa yar tahay. Habeennadii adkaa ee hubitaan la'aantu ay jirtay, hadalkii adkaa ee Boqor Burhaan Boqor Muuse uu ka jeediyey magaaladan wax badan buu saxay. Waxaan xusuustaa habeen dhan aannu wada guuraynaynay, waddo boor badan aannu wada maraynay, Islaan Maxamuud, Islaan Yaasiin iyo tiim dhakhaatiira oo uu hogaaminayo Jaamac Karuur Ildab, Doctor Jaamac Karuur Ildabad. Waxaa u raraa dhakhtar dhan ma ahayn, tiim dhakhaatiiray ahaayeen, hase yeeshee dhakhtarkoodu gaadhi candhamaydla'a buu ugu raraa. Kala Baydh bay degeen. Habeenkaasaa ugu dambaysay qof dhaawaca oo aan la dhaawac tirin oo aan la soo qalin oo la soo gudbiyo. Khayr Allah siiyo, rag badan bay badbaadiyeen, rag badan yay badbaadiyeen. Amaal Cabdulaahi iyo Suxufi Jaqaaq iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyaga dee maxaanahay, hadal laguma soo koobi karo. Intuu yidhi Garaad Cabdisalaan yaa codsigaagiina aan ka odhanaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii la idinku qoomi jiray madaxweynihii joogay Puntland markii Laascaanood la qabsaday reer Qardhuu ahaa, madaxweynaha xoreeyena waa reer Qardho wey. Runtii waxaannu ku ammaanaynaa Doctor Siciid Cabdulaahi Deni sidii xilkasnimada lahayd, sidii xikmadda lahayd, sidii uu Ilaahay hadduu kuu roon yahay isagoo dagaalka ku jira haddana isu dambabasay. Hadduusan saa sameeyeen, xeedho badan baa isku qoyi lahayd. Aad iyo aad baannu ugu mahadinaynaa. Midnimadayaduu ilaaliyey, international communitygii buu ilaaliyey, midnimadii Puntland buu ilaaliyey, tii Khaatumuu ilaaliyey, dhinac walba. Waxaan u malaynayaa ducadii nagaga dhacday baa midhaa soo celisay. Aad iyo aad baan, lama soo koobi karo ammaantiinna. Caawo oo dhan haddaan halkan taagnaado, u malayn maayo eraye inaan ku soo koobi karo, laakiinse nimankaynu ishaynay waxaan ku odhanayaa oo kaga baxayaa hadalka: hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii. Weli ismaynaan kala bixin, weli ismaynaan kala bixin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, laakiinse sidii aqoon-yahankii halkan ka hadlayay markii dhoweydba uu sheegay, wanaag baannu doonaynaa. Xumaantu waxba nama tarto. Wiil Soomaaliyeed oo la khalday dilkiis wax allaalaya wuxuu noo soo kordhinayaa ma jirto. Reero kale gumaadkood iyo guryahood inaannu bi'inno oo mararka qaarkood xilliyo aannu maskax falluuq qabnay ku noqonno oo waylna laga dhigo oo xumaanta aannu baranno ma rabno. Weli ragga iyagu waa noo xakamaysan yahay, weli waxa weeye waannu ilaashan karraa. Haddiise la qodqodo meelay aadi doonto ma garanayno. War hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii. War ha la kala mastuurto intaan mara xun laga dhaxlin. Waxaan leeyahay reer Qardhow, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Hablaha gaar baan ugu ducaynayaa, mid kasta oo idinka mid ah muraadkeeda san Allaha siiyo. Tii xanuunsanaysa caafimaad Allaha ugu bedelo, tii calaf khayr qabta calaf khayr qabta Allaha siiyo, tii carruur la'aan hayso carruur khayr qabta Allaha siiyo, tii Ilaahay hadduu kuu roon yahay waalidku ka xanuunsanaya waalidka Allah u hagaajiyo, tii odaygu leexleex kaga jira Allah u toosiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Raggana kuwa jiroo jooga Allaha ka yeelo, kuwa tarma Allaha ka yeelo, kuwa magac iyo miisaan leh Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaaladan magaalo caafimaad Allaha ka yeelo. Daad iyo darxumo kale Ilaahay ma tuso, gogosheedu dib uma qoydo, ganacsigeedu dib daad uma qaado. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahu sidan wanaagsan aad noo kulmisay janno noogu kulmi. Ilaahu maalmaha ugu dambeeya noloshayada maalmaha ugu khayrka badan ka yeel. Ilaahu waalidkayo u naxariiso, Ilaahu waalidkayo u naxariiso. Ilaahu intii naga dhaawacantay iyo intii naga dhaawacantayna u boogadhay, Intii naga dhimatayna jannatu firdowsa gee. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Fatx Islaan Maxamuud, Islaan Yaasiin, soo dhowow. Maasha Allah. Maasha Allah.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.